Gaadhayo taana intaasaan ka leeyahay. Safiirkow, soo dhawow, maxaa kaaga baxay?
Intii Safiirka anaa ka horreeyay, salaad baan gelayaa, ii yara kaadini waan ka horreeya.
Goorisow Horta soo tukadee baad salaada Ilaahay noo soo ducaysidba.
Dee ma inaad ii yara kaadi, waa sii tuuranayaa saddex minid.
Waayo, bal qaado minida soo koob.
Aa, dhowr minid baan wax badan baan saarnaayo. Dee kolley horta niyow, horta mid baan kaa oranayaa arrintaasaa tiriyo Sool Bari inaad tiraahdo waqooyi bari. Horta waqooyi bari waa taqaanaa meeshii la odhan jiro Burcay ahayd. Taas halkaasaan uga tegayaa. Degma Laascaanoodna meeshan loogama hadlayn. Markay arkaan Xasan Sheekh baa laga hadlayaa ama failed state meeshaa laga hadlayana, dee cid qoladii Hawiye maba hadashaba imika, iyagaa kabaqaad u ah qoladaa Sool Bari, iyagaa isku soo kaa qarxinaya. Fayse imika odaygaasi wuu isku qarxiyey, annaga wuu isku kaaya qarxiyey. Caawa qura maaha, boqolaal qolo ay isku soo wada qarxiyaan baa jira. Markaa suicide bam weeyaanoo Faysay dee waan kaa raaligelinaya, suicide bamkaasi wuu iska socdaa. Gabadhaa Faysina dee horta waxay ka mid tahay dadka aqoon-yahanka ee TikToka jooga ee maamulkaas ama maxaa yeelay Jamhuuriyadda cusub ee dhowaan soo biiri doonta markii failed state fashilantee Puntland. Doodaheeda waaweyn iyo qolalka meelaha doodaha waaweyn ee masiiriga lagu galo ayay ka qayb qaadataa. YouTube-ka haddaad gashana de kolley araahdeed iyo siday uga, laakiin de qof iska maxaa yeelay iska liito aan waxba ahayn inuu halkan ku caayo ku ijaafeeyo aad baan uga xumay. Marka arrinta halkaasaan uga tegayaa. Waxaan kusoo noqonayaa xaqiiqada arrintan markabka. Horta arrintan markabka, markabkani isagoo meeshan barigii dhex qiiqayso oo xitaa meelahan oo dhan aan la mari karin ayuu dhinacaa iyo South Africa ka soo wareegay. Sababta South Africa uga soo wareegayna wax kale ma ahayne, waxay ahayd inuu ka gaadhsiiyo intaana kala waxa la yidhaahdo kala wareega ama dowladuhu isbedelayaan in la yidhaahdo shidaalkii baa la qodayaa. Meeshii laga qodayaana siday sheegayaan waa maamul goboleedkaas Galmudug. Haddaba mid baa taala, midda taala waxa weeyaan shidaalkan markii la ansixinayey baarlamaanku xitaa lagama doodin, Baarlamaanka Soomaaliya kamay doodin, kamay hadlin. Waxa la yidhi waa walaalaha Turkiga, hadal yaan la soo celin baa la yidhi, duuduub baa lagu ansixiyey. Maadaama duuduub lagu ansixiyey oo xitaa aan dood la iska weydiinin, anigu waxaan u arkaa uun wax aan sii soconayn, waayo dee maxaa yeelay 95% adduunka kamay dhicin waddan la yidhaahdo shidaalkaagii waa la qaadanaya. Meeshii ugu dhoweyd baa maxaa yeelay shidaal iska daaye Xasan Sheekh isagii baa shalay toole maruu ka hadlayay Dekeda Berbera aad dhegaysateen uu lahaa 35% Somaliland ay qaadatay ayuu lahaa. Maxaa yeelay awal 65% may qaataan. Marka Xasan dee 5%, 5%tan lagu sheegayana kolley waxbaa ka daba imanaya. Marka meeshaas horta wax ka soo socdaa ma jiro. Dowladda cusub ee kolley tan ku xigtuun baana maxaa yeelay ganafka ku dhufan doonta. Turkiga nina dee kolley wuxuu isleeyahay Soomaaliya maxamiyad baad ka dhiganaysaa, laakiin Xasan Sheekh iyo waxay cagaha ku jiidanayaan saaxadday ka baxayaan, mar dhowbay saaxadda ka baxayaan. Maalmaha loo tirinayaa Xasan, maalmaha loo tirinayaa. Caawa waxa u hadhay 35 cishaa u hadhay. 35 cisho. Kilib yaroo halkan jaanis maaye, marka dambe aan soo noqdaan ka daari doona.
Haye Morisow, soo tuko, hadhow baad intaa kale inoo geli.
Ii kaadi dee waa Aan soo dhammaystay, sugdee Maxamedow.
Waa baasa tahay. Soo gabagabay waayna.
Soo gabagabeynaa hadde.
Soo gabagabay.
Marka kolley waan soo gebagabeynayaa. Marka isagii baa kilibadiisii iyo hadaladiisii Xasan Sheekh looma doonayo markhaati. Xasan Sheekh YouTube-kun baad gelaysaa, waxaad soo qaadaysaa ereyadu ka hadlayey isagoo le 30 beri baa doorashadii ka dhiman. Maxay ahayday meel ay u socotana lama garanayo. Maanta 35 beri baa ka dhiman, meel ay u socoto lama garanayo. Xasan Sheekh waa ninkii shalay toolayna lahaa. Su-aashana waa idinsii weydiinaya, weliba qolada Xasan Sheekh u doodee Maxamuud Hiraab la baxday baan weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuxuu ku ololeynayay maalmahan aynu arkayna isagoo le doorasho qof iyo codaan qabanaya oo doorasho dadban way ga dhammaatay. Haddana waxaynu arkaynay maxaa yeelay ninkii Baydhabo joogay ee madaxa ay furan in la yidhi Kursiga Hoob 204 baa lasoo doortay oo xildhibaankii jooga weliba bisha Maaris mushaharkii qaatay, haddana uu meesha ka hadlayay. Marka bal in taas laysku kay qabadsiiyo. Qolada Xasan u doodee isku soo qarxisay Maxamuud Iraab baan weydiinayaa su-aashaas. Su-aasha labaadaan weydiinayaana waxa weeye Mee waan ka baxay dee, waa marka si ay kale ka jawaab.
Waaye goorsow hadhow waa lagaaga jawaabaya.
Su-aasha labaadaan weydiinayaan waxa weeye, Lafta Gareen waa lagu duulay, Qoorqoorna waxa la yidhi doorasho dadban buu qabsanaya. Bal hala taasna ha la isku kay saaro. Aadna waa idiin salaam.
Waaya, safiirka hadhow iyo Guuleed yaa kaaga jawaab. War horta dhiyow, anigu dhiyow aragti baan aaminsanay siyaasiya. Dad badan oo reer Somaliland waxa laga aragtida inaan kusoo kala horjeesan. Anigu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inuu weli mandatekii haysta baan
Qolka ku kaaga tegay shaashadana dee dad
Shaashadda hala garaaco. Anigu weli Xasan inuu mandate haysta baan anigu arkaa. Weliba siyaasadda koonfurta Soomaaliyana anigu waxaan aaminsanahay in lagu kala adkaado. Aragtidaas aad imika anigu u aaminsanahay oo ay kala adkaadaan. Waayo haddii kale isma maamuli karaan. Safiirkow, maxaad adigu ku kala jeclaysanaysaa? Guddoomiye siyaasigaygiina waa tahay, maxaad ku kala jeclaysanaysaa siyaasadda Muqdisho iyo Garowe? Maxaa dana inagiina ugu jirtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intaanan intaa u gudbin, waa sii afayfanaya. Waxaan uga afayfanayaa, xalayta waxaan taagnaa qol dood lagu hayo yar Garowe ka soo jeedo la yidhaahdo Cabdinaasir, uu halkaa ka dood ka qaadanayay. 10 iyo 10 rag iyo dumar laba loogu ninkaa loogu qabta oo aan goobjoog ka ahaa. Aan ku waryaare, war meesha dad dood siyaasadeed baa lagu hayee, waa maxay dadkan wada caytamaya? Yacni nacayb bislaaday oo aan inaba caadi ahayn baa meesha ka socotay. Ereygii aan soo qoray baa waxaa laygu yidhi, naasku ku qabay safiirkow. Waa iska aamuso, waan iska tegey. Maama Fayso hadda dood siyaasadeed oo aan weligeedba reer caayin, oo aan weligeedba qabiil caayin, oo aan weligeedba haddii ee bakuur iyo dad nasab caayin, oo siyaasad waadix oo Afrika ka shaqayso, Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka jirta, ka sheekaysa, in la idhaahdo la caayo haddana caay loogu gudbiyo. Cabdinaasir ninka la yidhaahdo, wallahi inaan ba idiin sheegayn, markuu arkay inaan loo kala harin wuu iska dega, wuu iska dega. Guulad waxaan kala garaan la'ah. Guuloodow abti, googoradaha in lagu dhego dee iskumaanaan ogeyn. Inanta faysanada waa inan boqorada annagaa u joogno, aniga habaryartay noqonaysa haddii lagu gardaroodo. Waana gabadh runtii siyaasadda ka hadasha, danaha Puntland iyo Puntland first dadka aaminsan weeye. Aniga waxaan aaminsanahay Somaliland first wax la yidhahdaa baan aaminsana. Sidaa awgeed iyo sidaa laajigeed labada dinamood ay hadday iswaafaqeen, dee yaan laga damqan oo yaanu hiidku idin gaadhin oo yaan dee calool shubanka dee farmaajada. Waxaa la yidhi reer Burco marka shubanku shuban biyoodku ku dhaco yidhahda waan farmaajaysanaa. Waad hiraabaysantihiin idinku sanadka maanta hargabkaydi ahaayee. Ilmaadareyaalow, doodu aflagaada iyo gaf ma leh. Aragti baa meesha lagu kala dagaaltamaya, qadiyadaa lagu wadeegaya. Afghanistan way dhargaysaa, adigu se maxaad ku leedahay baa meesha taala.
Safiirka odaygu buu qarin, wuxuu ku yidhi anigu baarto Abgaal baana.
Su-aasha Aan dhamayo atigoon isla naqaanaa ciyaarahanayda, waan isla naqaanaay. Horta qodob waa qodob halkaas. Horta iyada afayartaasaan kaga baxaya arartaa hore. Intaa markaan kaga tago, horta nimo iyo how annaga ka Somaliland aan ahaan dee Puntland baanu Soomaaliyadana sheegayo, ciddana soo xigtaa waa Puntland, ciddaanu wada xaajoon karnana waa Puntland, cidda aanu isfahmi karnaana waa Puntland. Xamar annaga waxba nagama yaalo. Xamar ninka jooga iyo inanka Garowga jooga, dee inanka Garowga joogaanay colaadiisuna ay saamaynaysaa, abaartiisuna ay saamaynaysaa. Abaarta aniga ku dhacday abaarta ku dhacaysaa. Balse balaayadu waxay ka jirtaa degma Laascanood bay balaayadu ka jirtaa. Labada maamul ee walaalaha ah cidda shalayta isku soofanaysana degma Laascanood bay ahayd, cidda shalayta isku diraysana degma Laascanood bay ahayd. War ma beentaybaa? Waayo, tusaale kalaan idin siinaya. Shalayto Jaalasiyaad Barre oo dalka qori ku qabsaday oo aad dalkan ogeyday wuxuu ka sameeyey, dee reer Puntland iyo Somaliland way diideen oo halgan bay ka galeen. Balse khaladku muxuu ka yimi?
Markii degman Laascaanood ay lugna halkaa dhigatay, lugna halkan dhigatay, maanta lug kalaabaa u baxdayo, Xamar baabay dhigteenoo nooc kalaabay u ekaadeen. Dantoodana kama hadli karaan. Dan yacni siyaasaddoodu waxay ku baysgaraysan tahay cid colaad iyo cid necbow. Adduunkana siyaasadda waxaa wax loogu dagaaltamaya waa dadkaagu inay wax noqdaan oo meel gaadhaan. Afghanistan buu ka fakerayaa Guurad halkuu odhan lahaa haddii bakuuraya inanka aan Laascano jooga waxbarasho iyo caafimaad ha helo. Afghanistan ba haddana shacabka loo tumaya. Afghanistan ba haddana lagu leeyahay beri hadduu mid kale soo baxo, jin kale hadduu soo baxo oo jug ku soo dhacay noqdo siyaasadda Soomaaliya, degma Laascanood waa iska raacaysaa, degma Laascanood waa iska raacaysaa. Shalayta waxaad ogeydeen nin hadlayoo lahaa haddii ee bakuuraye waxaanu nahnay hebelka halkaa tagaa waa Hindi Dubay jooga. That means Dubay waxay u dhigantay Garowe u dhigantahay oo kalaa. Hindi Dubay jooga hadduu isagu noqonayo Dubay, Garow waxay u dhigan tahay Dubay oo kalaa bay u dhigan tahay. Marka dee Dubay Hindi way ka maarantahay, Hindida Dubay ma ka maarantaa? Kama maaranto. Marka Hindidii hadday maanta noqdeen ilma Hiraab, hadday wada noqdeen, anigu siyaasadda halkaa kama dayo. Annagu qadiyaddana way caddahay. 35 sano mowqif aan isbedelin. Maalinba kii uu yimaada calanku doonayuu ka bedelayaa. Guura 15 calan kaluu sitay, doraato mid kaluu sitay, saa dambe mid kaluu qaadan doonaa. Siyaasad aan fadhi lahayn oo fuduuda oo haddii abakuuraya afxumaa in golayaasha lala soo fadhiistaa horta meesha ta in madriyaal ma qabato de.
Safiirka Siyaasadaynu ku joogaynaa ilaa su-aal baan ku weydiinaya.
Waa run baynu isku sheeg. Waaya Maxamed Weyne, waaya.
Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Waa
Safir, si ku sii soco. Waxaan doonayaa inaan qoladiinan Puntland iyo Somalilandu ay asqa siyaasadeed isku kii keentay, bal isu kay qabatay yidhaahdeen.
Waa Annaga waxaa isku kaaya keenay.
Si aan kugu celiyaa su-aasheedii dhammaystira, safiirka waa ku siinaya.
Waaya.
Cabdilaahi Yuusuf iyo haddeer waxaad ka dhawaajisay Cadde Muuse.
Anigana waa igu soo xijinaysaa.
Beeldaajo waan u dhagay oo Ceelafweyn baan ku heshiisiyey, waa gartay oo qodobkaa waa qaatay. Waxaad tidhi ra'iisul wasaare iyo madaxweyne mar isu noqono, halkaana siyaasadda waa ka wada jaan qaadnay, waan gartay. Mar labaad waxaad igu tiri Maxamed Siyaad Barhaan wada ridno, qodobkaana waa wada qaato oo dictatoriyadii baa ka hortagtay. Laakiinse waxaad sukay qabadsiisaa, safir, markii Caara jabhadda samaystay saldhig wuxuu ka dhigtay Puntland, waana meeshuu ka soo weerarayay Somaliland. Su-aashaas waa kow. Mar labaad, dagaalkii Laascaanood ka dhacay Puntland part of bay ka ahayd dagaalka, weliba qaybtii ugu muhiimsaneyd bay ahayd. Marka maanta maxaa isbedelay, safir?
Waaya.
Ee adiga Puntland iyo Somaliland ka wada shaqeynayaan maanta.
Horta inaadeero Maxamedow, dee caara kaliya hadday Puntland haysa, anagu magaalo dhan oo wada caara ah oo reer Laascaanooda baanu hayna. Garowe iyo gowraca ninkii bixiyey nin Dhulbahantaa buu ahaa, reer degma Laascaanood buu ahaa. Annagu waxaanu taagnay war xuduuddeenu halkaasay maraysaa, taaka ka mida inaanu dhuuntana ka jaq ay ku jireen ee la fahme la yidhi war innaga danteenu maxay ahayd? Somaliland dhisato, nabadgelyo iyo barwaaqo lagu wada noolaado. Tii inaadan caaraad sheegaysaa ee 1000 caaraa baan anagu hayna oo reer canooda oo intaaba ka shaqaynaya burburka Somaliland. Wixii caaree halka joogay iyo halka joogayba maanta qacmihii way ka baxeenoo waxay u galeen Sheikh bay u galeen. Oo iminka markaad waraysato tiraad war Xasan Sheikh maxaad ka sidaan? Puntland baa la burburinayaa, Somaliland baa la burburinayaa, Hargeysa lagu duulayaa, waxa lagu duulaya oo Garawaya guusha dasaa la leeyahay. Wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayaa inaanad garanay. Wax allaaliya bal hal qodob maanta way fadhiyaane ha sheegaan ay Xasan ka faa'iidayaan ma jirto. Wuxuu gacantii ku samaystaa laga bedelay magacaan jirina Waqooyi Bari oo Puntland la oran jiray xilliyadii hore baa loo bixiyey. Sida Britol la yidhahdo Puntland baa ka tirsan tihiin. Waad yani Xasan wuxuu noqday isagu Dictator.
Hala garaaco shaasha.
Siyaasadda qaraaca. Anigu wax la yidhahdo Waqooyi Bari totally ma aaminsan. Reer Somaliland oo ereyga Waqooyi Bari ha isticmaalina. Waa degman Laascanood kugu diido ama ha kugu ogolaado ama ha lagugu cayo ama ha lagugu ammaano, degma Laascanood baa meeshan laga yaqaanaa. Degma Laascanooday maxaa maanta adiga kuu daran? Haddii Xasan hadlo kuwa baa soo boodaya. Weliba waxay dhiiranayeen golayaasha inaad aragteen iyo mooyaane Puntland maalinta garnaqsanayso kuwa xiniyaha ka laalaada. Waar maxay Puntland kaa haysataa? Waar maxay kaa rabtaa? Faroole ninka la yidhahdo tusaale kuga soo qaadanaya, Allaha karaameeya, madaxweynihii hore ee Puntland Wuu soo noqda, wuxuu tegey golihii baarlamaanka ee Puntland.
Markuu dooda ku soo dhaqo arrimihii federaalka Ku soo dhaqo federaalka.
Waan soo dhammaanayaa. Wuxuu tegey baarlamaanka Puntland buu tegey. Federaalka inaadan inagu waxaanu isku haynaa waa cadda. Puntland iyo federaalku wuxuu isku hayaana way cadda. Nin walba waa garanaya, ilmaha yeershijirkaa baa kuu sheegaya maanta. Xasanne wuxuu leeyahay, war wixii Soomaali lahayd ba anaa kaliga cunaya. Puntland iyo bay isku hayaan Soomaaliya taasi. Nimankana dow iyo garbaabay u leeyihin, war heshiisyadii iyo dastuurkii iyo systemkii ay dhisatay intii Soomaalinimada isla ogolayn ha la meel mariyo. Isaguna wuxuu leeyahay in iyo taydaa meel maraysa. Annaguna waxaanu Soomaaliya isku hayna, war wixii 60kii khaldamay baanu saxaynaaye, annagu 60kii 26kii Juun baanu qaadanay, idinkuna 1dii Julaay aad qaadateen, halkaa hanoo kala joogto. Intaa facdama taha. Innagu waxaanu ku wada soconnaa, iskaashi ku nahnay, transparency ku nahnay system Puntland. Iminka Puntland ninka wax ku diray Somaliland waxsan jiray waa la soo qaban jiray. Ninka haddii Bakuura yahay Puntland wax ku soo diray Somaliland waa la soo qaban jiray. Amniga dalkaa baa jira, absolutely way jirtaa khatar amni uu Xasan soo wado. Sidaa awgeed iyo sidaa laa sidaa awgeed iyo sidaa laajigeed waa in laga hortagaa ilaa uu dariiqa saxda uu miyirqabka ku dhacayo. Qolyahan degma
Safiirka waa kuu soo noqonaya inaadeer.
waa soo Waa soo gabagabanaya kelmadda isaga soo gabagabanaya.
Igu xejida aniga, igu xeji waay, aniga igu xeji, aniga ku xigalena.
Waa taa degma Laascaanood abti maxaa ku hayay?
Mikrofoonkayga anaa iskale laana ani meesha u socota.
Faysal, Faysal.
Waaye safiirka soo dhig.
Anaa iskale mikrofoonka dhamays.
Waa wuu qaadan doonaa, Faysal waa qaadan doontaa, bal soo dhig.
Anaa iskale, anaa iskale. Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa maya Maxamed uka Maxamed horta dooda laba ka dhig.
Faysay walaal aan ku siinayaa. Almin walaal qolka horta u hadlayo isuga dee ixtiraam oo shaashada horta inoo garaaca.
Haye.
Dee inaadan annagana laga hadlay dee.
Wareedhe sug.
Guuleedo Faysaad ku xigaysaa.
Horta dooda waxaa la rabaa in la jiheeyo dooda in Somaliland iyo Puntland laga dhigo oo dhexdooda hebel macnaha ma jirto. Doodu sideedaba marka program laga doodaayo, programka aan ka doodayna waa programka federalismka waa iyo systemka Xamar yaa laga doodayo, halkaasay taallaa. Somaliland iyo Puntlandna lagama doodaynin, degma Laascaanana lagama doodayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox ah oo aragti togan ku taageerayana, dee Xasan aragti togan ha ku taageero. Qofkii dhaliil u haya Xasan iyo kooxdiisana, Xasan iyo kooxdiisa ha ka sheekeeyo. Ee annaga Somaliland iyo Puntland dhib iskuma qabto. Labada madaxweyne oo ulil amriga ana iyagaaba isu hambaliyeynayay. Wadankuna madaxweyneyaal bay leeyihiin. Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhib iskuma qabaan. Shalayna maantaa la dhahaa siyaasadda muufo maaha. Maxamed Malay dubowna midiyo dhiig lamaha, mishaar afweyna ma ah. Siyaasadda shalay meeshay taagneed maanta ma taagnaanayso. Horta taas waay. Waxaan ka hadlaynaa Xasan iyo kooxdiisa. Annaga iyo Xasan maxaa isku haysanaa? Annaga iyo Xasan waxaa isku haysanaa federaal wax la dhahaa isku haysanaa. Soo adduunka waa heshiis bulsho waay. Dowlad dhiska laguu sheegayana waa dad wax isku darsaday waay. Annaga Soomaaliya markay burburtay 91-dii burbur dhowr iyo ilaa 94-tii ma lahayn system iyo dowlad iyo waxba toona ma lahayn. 94-tii waxaa la iskugu imaaday Salbalaar. Way diideen dowlad dhiskii Soomaaliya. Iyaga dhexdooda laba xariiqin kala dhigtay oo qaybna loo dhigtay dhigay. Haddana Qaahira la iskugu imaaday, systemkii iyo dowladnimadii waa diideen. Haddana Cartaa la iskugu imaaday. Mar alla markay arkeen in la dhisay oo 98-dii Puntland la dhisay oo ay hana qaaday, nin Ismaaciil Cumar Geele la dhahaya 2000 wuxuu isugu yeeray Soomaali, wuxuuna keenay meel la dhahaayo Carta, 4.5 wax la dhaho oo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu huwan yahay oo Ismaaciil Cumar Geele uu ka dambeeyo, oo sagaal xildhibaan oo Ciise ah oo aan degmana ku lahayn, deegaanna ku lahayn Soomaaliya gudaheeda